Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray dugsiga nabadda iyo dimuquraadiyadda Soomaaliya oo munaasabad oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa waxaa sidoo kale ka qayb gala wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sanataro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo sare. Daafurka dugsigani waxaa ka horreeya dood wadaagyo bishii hore ka dhacay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo diiradda lagu saarayay doorka dhallinyarada iyo dimuquraadiyadda iyo amniga. Doodahaas ayaa waxaa laysla gartay baahida loo qabo in la helo iskuul si gaara u qaabilsan nabadda iyo dimuquraadiyadda si loo xoojiyo wacyiga iyo ka qaybgalka dhallinyarada. Hirgelinta mashruucani waxaa fulisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyadoo kaashanayso hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta UNDP, taasoo horseeday in si rasmi ah loo daafuro dugsigani muhiimka ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda oo dugsigani u leeyahay xoojinta amniga iyo dimuquraadiyadda dalka, isagoo xusay in Soomaaliya ay si weyn ugu baahan tahay labadaasi tiir si loo helo mustaqbal xasiloon. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay in hirgelinta dugsiga nabadda iyo dimuquraadiyadda ay gacan ka geysan doonto dhismaha Soomaaliya cagaaran oo nabad ku dhisan, islamarkaana kobci doonto wacyiga bulshada. Mas-uuliyiin oo ay ka mid ahaayeen Senatar Dufle, wasiir Nuure Mustafa iyo xildhibaan Cabdifitax Qaasim ayaa si wadajira u soo dhoweeyey daafurka dugsigani, iyagoo bogaadiyey doorka ay ka qaadan doonaan horumarinta dhallinyarada. Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali oo ka warbixiyey sida wasaaraddu ugu hoolan tahay hirgelinta mashaariic wax ku ool ah oo dan u ah dhallinyarada iyo dalka guud ahaan, gaar ahaan kuwa la xiriiro nabadda, dimuquraadiyadda iyo hogaaminta mustaqbalka. Wuxuuna xusay in dugsigani ay ka faa'iideysan doonaan inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed.
School of Peace and Democracy, markaan ka hadlayno dimuqraadiyadda, dad lacag haystaa aada u qalday, aada iyo aada loo qalday. Waxa loo qaldayna waa dimuqraadiyadda isbeddelay keentaay, isbeddel ma diido dadka Soomaaliyeed. Marka dimuqraadiyaddii haddaan diidno, xilkii ninkii haaya isaga ogolaada, wax kaloo hadda lagu bedeli karo ma jirta. Amiirkii la dooran lahaa oo kii 10aad, dad yaqaana kii 10aad oo madaxweyne noqon lahaa 30 sano kadib, dad yaqaana horta dimuqraadiyaddan lacag iyo kharash iyo waqti iyo cilmi gelshay oo diiday. Dimuqraadiyadda ma ahan dhaqan oo diinta Islaamka diidayso. Abubakar suu xukun ku imaada waa taqaanaan. Annaga marka Soomaali markaan nahay, dhalinyarada hadda meeshaan fadhiso badankeed aan weliba codsaday inay ka imaadaan jaamacadaha si ay wax cilmiyeysan loo gudbiyo dhalinyarada, si cilmiga wax loogu sheego. Waxaa ka mid ah, annaga hadda dimuqraadiyaddii waaba dhaafnaba. Salaada casir afar rakacaa la dugtaa, haddaad shan dukato waxa maadan sameynin, waxaa ku dheeshay. Marka hadda waxaa noo markhaati ah, ani waxaan u maleynayaa in ay maanta qof dadka meeshaan joogo, dadkii dhalinyarada Soomaaliyeed hogaamin lahaa ugu aqoonta badnaa inay meeshaan maanta ku jiraan. Waxaan rabnaa inay ayaga maanta kasoo qaybgalka ay barnaamijkan kasoo qaybgaleen inay gudbiyaan. Dimuqraadiyaddu waa in la isdoorto, dimuqraadiyaddu waa in la isbedelo, dimuqraadiyaddu waa in la is ixtiraamo, runta la sheego, qofka kalaamkiisa lagu ixtiraamo, physicalkiisa nooca uu bini aadamka uu Ilaahay u sameeyey in lagu ixtiraamo, aan xadgudub lagu sameyno, xorriyadiisana la siiyo. Wax hadda marka annaga haddana haysta presentationka meeshaan laga sameeyey, waxa ugu muhiimsan oo problem ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah disinformationka, warbixinta dadka si qaldan in loo gaarsiiyo. Annagoo hadda inta taagan, dimuqraadiyad ka weyn maa jirta? Meeshaan waxaa jooga TV-ga Shabeelle, warkeenaan hadda aan duubayno, aan sheegayno, wuu duubaya, wuu tabinayaa. Media charge feega waa iska bixinaynaa, wax uu raban wuu naga sheegayaa, waana ku qanacsanno, waxba ma ku sameynayno. Adduunka dimuqraadiyad ka weyn iyo meel ay ka dhacday maa jirto? Adoo i duubaya, lacagtan iska bixinaya, aanan juuqna kuu dhihi karin. Waxaa jirtay shirar hadda ka qayb galay oo wadan Carabaha ka mid aan aadnay, waa iga maqan yahay Fahda ila socday. Markaan dokumentiyada iyo programka saxiixayna, waxaa la yidhi amiirkaa kasoo qayb galaya, kaamir lama ogolo, hal kaamiro bisaa imaanaysa, halkaas kaamirana sawirka ay soo dhigto idaacadda ka raadsada, meesha kasoo qaata, soo dhigta. Dimuqraadiyadda mataasaa mistan waa horta Annaga dimuqraadiyaddii xoogaa waa dhaafnay, waxaan rabnaa inaan kusoo noqono. Hadda marka waxaan ka codsanayaa 200 oo qofa meeshaan ku joognaa ay ka badan ziyaadaan nahay markii la isku daro madax iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meesha joogta. Wax kaleeto lagu bedeli karo dimuqraadiyaddeena maa jira? Ma dimuqraad meel intay ku qoran tahay councilkaagii, guddoomiyihii degmada oo degmada intuu tago, "War xaafadeyda qashinaa yaalo, xaafadeydii biyihii ka go-an, xaafadeydii koronto male," wax guddoomiyihii ii qaban lahaa iyo ninkii councilka guddoomiyaha dooran lahaa aan keenaya, diinta ma ogolo. Sax miya? Diina kudi sax miya? Marka waxaan rabnaa iskuulkan anaga aan furayno hor dadka dimuqraadiyaddii aan soo celinaynaa maahane, anaga dimuqraadiyadda waa dhaafsannahay, dimuqraadiyadda annaga waan gudubnay. Marka muhiimadda iskuulkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in aan wixii aan sheegayno, haddaan dowladdii nahay iyo haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan sheegno wax cilmiyeysan. Iskuulkan wuxuu ku sheegayaa waxaad xur u tahay, waxaadan xor u ahayn. Wixii aad xur u tahay aad ka tagtay, waxaad tiri kaar ma qaadanayo, wax ma dooranayo. Wixii aad lahayd waa xuquuqdaadii asaasiga oo ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu lahaa, waa inaad karti iyo kalsooni wax ku doorato oo aad codkaagii waxaagii haysato. Doorashada hadda Soomaaliya, kaarkan hadda la qaadanayo, hanti iyo qarash iyo cilmi iyo awood Soomaaliyeedaa gashay. Guddi doorasho ajaanib ma aragtiin? Qalab Soomaaliyeedoo le qalabkan doorashada waaba lanoo diidaya dadka adduunka, qalab lanoogu deeqaayo, qalabkaan idinkugu deeqnay doorasho ku qabta ciddahay ma aragteen? Waxaan hanti iyo xoolo ummad Soomaaliyeedaa gashay, cid kastoo imaadana way ku dhaqmaysaa, ilan maxaa yeelay hantidii ummadda Soomaaliyeed lama baabi'in karo. Halkii kaar waa ogtihiin dadka oo ummadda ka shaqeeya, kaararka meeqaa lagu daawacaa? Kaarka free laguma soo daawacaya, qarash Soomaaliyeed waa, qarashkiini waay, meel ay dowladda ka keentay ma jirto. Qarashkan qarashkii ummadda, xoolo iyo xoog iyo maskax ummad Soomaaliyeedaa gashay, wayna hirgelaysaa. Kaararkiina national ID-ga iyo election kaarka waa awoodaha uu qofka muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka dunidaba uu leeyahay, waay in aad codeyso laguna codeeyo. Haddii aad damacday xitaa qof xaafadaada ama familkaaga ka tirsan oo is-sharaxo, inaad caawisaad u baahan tahay, inaad u campaign gareys usoo baxdaa u baahan tahay. Adigii haddaada kaarkii haysanin, maxaad ka shaqayn kartaa? Marka annaga waxaan u baahannahay horta hore iskuulkan waxa uu muhiimadda saarayaa inuu yareeyo election tensionka, xasaradaha doorashada intaysan imaan laga qaado, hadday imaadaan xasaradihii ka dhashay inuu yareeyo. Inaa fahamsan tahay annaga dhalinyaro iyo sport maxaa la isugu daray? Sportiska game aa la cayaaraa. Gameka haddii la cayaaro ay dhammaato, natiijada cid diidi karta ma leh, laakiin dood waa jiri kartaayo oo arbitrihii maanta annaga oo hadduu halkaas gool noo dayn lahaa, haddii uu joogi lahaa ciyaaryahan hebel, haddii oo 5 daqiiqa lagu sii dari lahaa, wax badan oo dooda bannaanka looga doodaa, laakiin ciyaartii dhacday ciddii badisay cid diidi karta maa jirto. Dimuqraadiyaddan siyaasadda saasoo kale noo jihaynaysaa.